Oo miyiga oo kale marka dadka diiwaangeliso, dadka qaar baa jira hadda ama dhuxusha guba ama shaqooyin adag qabta miyiga, farahan oo dhan maba qabanayo hadda loo saaro mashiinka oo kamarada loo saaro ma qabanayo. Marka qofkaasoo kale waa in dee si kale loo maareeyaabay ahayd.
Maxay baa loogu baahan yahay isticmaalka aaladaha casriga ah si doorasho loo qabto? Waa maxay se xidhiidhka ka dhexeeya ee teknolojiyadda iyo doorashooyinka Somaliland?
Marka looma baahnaba qarash fara badan in lagu bixiyo. Dib baa maanta laisu diiwaangelinaya, doorashada daraaddeed baa laisu diiwaangelinaya, meesha ma taalo. Waa arrin dee nidaam la rabo in laga baxo, dhaqaalo badan in lagaga burburo, mushkilado badan ka yimaada. Marka maxay haydeyey, taasunbaa inaga yar dhiman, laakiin xagga voter systemka aad baynu fiicanay runtii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawada barnaamijka teknolojiyadda ee CBA TV. Barnaamijku waxa uu la xidhiidhaa doorashooyinka Somaliland iyo teknolojiyadda. Waxaa barnaamijka inagu martay injineer Caydaruus Xasan Deex oo ah khabiir IT, muddo badanna kusoo dhex jiray teknolojiyadda, sidoo kale macallin jaamacadeed. Sidoo kale Caydaruus waxa uu soo noqday hormuudka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Burco, isagoo sidoo kale ahaa aasaasaha kolejyo IT oo ka shaqeeya Somaliland. Caydaruus ayaa waxaa hore uga soo shaqeeyey doorashooyinka Somaliland. Waxaynu ka wareysan doonaa bal doorashooyinka Somaliland, waxyaabaha la fili karo, waxyaabaha mustaqbalka la saadaalinayo iyo wixii hore u dhacay. Barnaamijku waa barnaamij aad u xiiso badan oo aad kaga bogan doontaan su'aalo badan oo maskaxdiina ka guuxaya oo ku saabsan doorashooyinka Somaliland iyo teknolojiyadda. Kusoo dhow Caydaruus, waan kusoo dhaweynaya.
Bismillah, asalaamu calaykum. Aad baad mahadsantahay Injineer Yaxya, adiga iyo TV-ga Codka Bariga Africa CBA. Waan idinka mahadnaqayaa barnaamijkana. Runtii waa barnaamij aada u qurux badan oo muhiimad gaara leh, horena aana cidi oga hadlin oo isba weydiin tiknolojiyaddu doorka ay ku leedahay doorashooyinkeena iyo marxaladaha ay soo martay iyo caqabadaha in la falanqeeyo. Waayo markastoo la doonaya in shay horumar laga gaadho, waa in laysla eegaa dhibaatooyinkii soo maray iyo kuwa waqtiga kan taagan, iyo xataa la saadaaliyo dhibaatooyinku inagu iman kara. Marka waa barnaamij aada muhiima, insha Allah waxaan rajeynayaa in wax badan aynu bulshada uga faa'iideyno.
Waay injineer Caydaruus, aad baad mahadsan tahay. Maxaad ka xusi kartaa sooyaalka teknolojiyadda ee doorashooyinka caalamka, si gaara Somaliland?
Waayahay, tiknolojiyaddu horta waa wax dadka nolosha u fududeeya naaxiyaheeda kala duwanba, ha noqoto caafimaad, waxbarasho, doorashooyin, ganacsi, farsamo kalaba, waa wax nolosha fududeeya tiknolojiyaddu. Marka dunidana dee saameyn badan bay ku leedahay, gaar ahaan xagga doorashada haddaynu ka hadalno. Dee adduunyado dhan ma soo qaadan karno, laakiin haddaynu eegno waddamada aynu ku dayano sida Maraykanka oo kale, waxaad moodaaba tiknolojiyadan u dambeysay casriga inagu isticmaalino inaan wax badan ba inaga horreynin. Xagga doorashooyinka inaga horeeyo nidaamka dowladnimo 300 sannadood dee iyagu jireen, laakiin nidaamkan cusub ee qofka voterka la diiwaangelinayo, si electronica loo diiwaangelinayo, waxa weeye 1993gii dhaweyd bay bilaabeenba. Waxaan 13 sano ama 15 sano ka badnayn ayay inaga horreeyeen. Inaguna 2008dii bayn bilowna, inkastoo doorashooyinkeena caadigii ka horreeyeen, laakiin nidaamkan voter registrationka casriga ee electroniga ee weliba bio la qaadayo, biometricska la qaadayo oo qofkii la hubinayo inuu isaga yahay, 2008dii baynu inagu bilowna. Marka innaga marxalado fara badan buu runtii soo maray oo kala duwan, laba nooc oo kala duwanna waa la isticmaalay. Markaa hore oo la isticmaalay biometric oo farta la qaadayey iyo qofka wejigana la qaadayey, labadaba la jeegaraynayey oo nidaamku eegayey, iyo kii hadda u dambeeyey oo iris, bu'da isha, oo kuwa xagga ugu dambeeya adduunka ah haddaba la qaadayey. Haddana mid kasta iyadoo loo eegayo nidaamkii waxaan loo fuliyey, carqaladaa ka yimi. Ma oran kartid wixii adduunka ugu dambeeyey ugu casrisanaa baan haystaa, sidaa daraaddeed aniga qalad iguma iman karo. Nidaamka aad raacayso ayaa wax badan ka dhalan karayaan. Marka nidaamyadii ayn raacnay cillado farsamo oo ka yimi aawadeed weli wax badan baa inoo dhiman inaan xalino. Hase yeeshee ka tiknolojiyad ahaan halkii ugu dambeysay runtii ayaan maraynaa, laakiin farsamo ahaan iyo maamul ahaan iyo shuruuc ahaan intaba waxaan u baahanay in iyagana horumar ka samayno.
Way aad baad mahadsantahay injineer Caydaruus. Maxay baa loogu baahan yahay isticmaalka aaladaha casriga ah si doorasho loo qabto? Waa maxay se xidhiidhka ka dhexeeya ee teknolojiyadda iyo doorashooyinka Somaliland?
Waayahay, sababta loogu baahan yahay in tiknolojiyad la isticmaalo ee looga maarmayo wixii hore loo isticmaali jiray ee traditionalka ahaa, tiknolojiyadda sababta aan isticmaalina waxa weeye inaan saxnaanta hubinno. Doorashadani doorasho saxa ma taha? Marka waxaynu iska caashaqnay maaha inteeda badan, laakiin waxyaaba cabasho ka yimi iyo experience ina soo martay. Haddaad dib u eegto iminka doorashooyinkii ugu horreeyey la qabto, marka laga yimaado tii dastuurka loo codeeyey 2001dii, iyada may jirin cid isku haysa, sidaa daraaddeed cabashooyin badan oo kasoo noqday may jirin.
Hase yeeshee marka laga bilaabo doorashadii golaha deegaanka ee ugu horreysay ee 2002dii la qabtay, bishii u dambeysay December la qabtay, cabashooyin baa ka yimi oo dadkii doorashada galay, xisbiye la filayay inay cod badan kusoo baxayaan baa soo bixi waayey oo cawday. Xisbiye aan laba filayn oo cidiba aqoon baa soo baxay, sida UCID oo kale. Xisbiyadii berigaa hadhay la filayay inay soo baxaan waxaa ka mid ah Sahan oo kale oo Dr. Gaboose watay, waxaa ka mid ahaa Asad oo uu watay gudoomiyaha golaha gurta hadda Saleemaan Maxamuud Aadan. Weliba hadalla kaftanaa jiray berigaa saxaafadda aada u maray oo caan ahaa oo uu yidhi gudoomiye Saleebaan, "Ma magaaladan ka waayey quraac ayaa la yidhi intaas dhowr iyo 20,000 oo cod baa ka soo baxay." Yani tuulo uu soo maray degmo deegaanada ka mid ah oo show dad badan ba aanu ku ogeyn baa cod badan ka soo baxeen. Ururadii soo baxay mid ka mid ah. Marka masaa kaftakaas adigu in badan la isdhex waday. Marka macnuhu wuxuu ahaa uun in aan laba garanaynin cidda ka codaynaysa degmada. Haddii imika guddoomiyaha xilligaa uu ku doodi lahaa degmadan dadkeedu way yaryihiin, say waxaan codi oga soo baxeen, dee su-aasha hortaale waxay dadku miyay kuu tirsan yihiin? Annaga dadkayga maadaa tirsaday, way badan yihiinoo 50,000 oo cod qof baa ka codayn kara, meelaada shan kunba ka filayn. Markaa cabashooyinkaasaa keenay in war dadkan haynu diiwaangelino oo ha laysla yaqaano magaalada Hargeysa inta qofka ka codaynaya, oo ha laysla yaqaano degmada Huluul inta qofka ka codaynaya. Waa in waddanku diiwaan gashan yahay oo laisla garanaya tirada codka. Markaa taasi waxay ahayd hal step oo runtii hore loo qaado aada u muhiim ahayd. Sidoo kale doorashadii ku xigtay ee madaxweynaha laftirkeeda diiwaangelin la'aan baa lagu galay, iyana cabasho badan baa ka timi oo codadku aad bay isugu dhaweeyaan, tiro aada u kooban baa lagu kala helay, dhowr iyo 80 cod keliya baa lagu kala helay. Taasi waxay muujisay in loo baahan yahay in laysla helo nidaam tiknolojiyadeed oo waxa weeye tirada saxa in laysla helo oo si aan musuqmaasuq u yaraado. Sababta ugu weyn ee tiknolojiyadda aanu isticmaalanana haddaynu si kale usoo koobno waxa weeye waa inaan qaladka fursad la siin. Haddaad doonayso inaad horumar samayso, waa in maaha inaad tirahdo qaladka ayaan qofka ka dhaarinaya, oranaya qalad ma samayn kartid ama waxaan kalaan qabanaya. Waa inaad qaladka fursadda u diidaa. Yani haddaad diinteenna xataa u noqotona waad arkaysaa marar badan diinteenna ina amrayso maxay hayday in qaladka aan fursad la siinin. Waxaa culimada qaar tusaale usoo qaataan, waxaa jiray nin saxaabiyo Nebigu sal ly slam u diray lacag sakaa soo qaad ku yidhi. Weliba dadku ugu kalsoonaaya, waad garan kartaa lacagta badanaa waxaa loo diraa qofta aad loogu kalsoonyey, dadku ugu kalsoonaa qofka miduu lacag u dira. Ninkii dhexda markuu marayu isbedela, dabadeetana war qaldanoo been ugu keena, xataa isagoo aan ujeedadiisu ahayn inuu nebiga been u sheego, qalad u sheego, ee uu ciddaa kale ooga jeeda is hayeen loo diray. Marka qofku qaladka xataa siyaabaha uu samayn kara waxaa ka mid ah isagoon ujeedinba inuu adiga ku qaldo, dhibaato ku geysto. Somaliland iyo doorashooyinkeeda inuu qalad ba ku yimaado isagoonba ujeedin oo sababo kale u samaynaya ayuu qalad ku iman karaa. Marka tiknolojiyadda muhiimadeedu waxa weeye qofka in laga ilaaliyo fursaddii uu qalad ku samayn lahaa, fursaddii goobtaa cod dheeraad oon loogu talagelin ay oga soo bixi lahaayeen. Marka xalka ugu weyn ee laga helay dadka in la diiwaangeliyaa waxay ahayd inaan la oran goobta codad lagu shubtay baa ka yimi, codad dheeraad oo dusha lagaga daray baa ka yimi, oo runtii aada loo xaliyey. Laakiin caqabado kaloo fara badan ayaa laftirkooda runtii jira oo dee doorasho kastaba ay lahayd oo u baahan in la xaliyo.
Injineer Idriis, waa mahadsan tahay. Halkaa markaa doorashada dadka markaan la diiwaangelinin sidee bay u saameynaysaa? Maxay se kaga duwanaan marka la barbar dhigay imika doorashooyinkii ugu dambeeyey? Dadka waa la diiwaangeliyey, nidaamba system bay ku jireen, laakiin kuwii hore haddaan ku yaro noqono, farqi intee leeg baa udhexeeya xilligii dadka la diiwaangeliyey iyo markaan dadka la diiwaangelinay dadku ay sida caadiga iska codaynayeen?
Horta tirooyinku way isku dhow dhow yihiin. Haddaad si u eegto ma oran kartid wax badan baa tirada isbedelay, oo commissionka laftirkoodu shaqadooda runtii shaqa qurux badan bay qabteen. Doorashooyinkii hore qabteen meel walba dadkii laga filayay inay ka codeeyaan ayaa ka codeeyey. Laakiin marka aanay dadkii diiwaan gashanayn, dhibaatadu waxay noqonaysaa codadkii soo hadheeyey oo kale sidee laga yeelaya? Codadkii soo hadheeyey musuqmaasuq bay geli karayaan haddaan dadku aan tiknolojiyad la isticmaalin, oo waxa dhacaysa in kaarhkii soo hadhay dee cid gaari loo bahaleeyo. Laakiin markay tirsan tahay, dadkii tiro go-an yihiin, de labadaa xisbi ama saddexdaa xisbi oo kala codaynaya oo hal cod oo dheeraada laguma dari karo. Sidoo kale waxaa jirta iyadoo diiwaangelintii berigii hore la sameeyey dhibaatooyinkii ugu badnaa ka dhacay waxaa ka mid ah inaan network jirin, oo tiknolojiyaddu network la'aan ma shaqayn karto. Iminka waad aragtay programyadan isticmaalo, TikTok oo kale, Facebook oo kale, haddaan network jirin oo qof walba halkiisa aanu ka isticmaalin, kasoo gaaraynin, macna ma samaynayso.
Haddaan internet Haddaan internet jirin.
Internet jirin. Marka programyadan la isticmaalayay ee diiwaangelinta 2008dii la isticmaalayay, anigu waan ka shaqaynayay. Carqalada ugu weyn ee nagu dhacday waxay ahayd iskuma xidhna. Qofka aduu kuu soo geliya, waa diiwaangelinaysaa, wuu kaa baxaya, khadka yar iska maydhaya, isla goobta kugu xigtuu safargelaya. Berigaa waxaa la helay dad lixda gobolba ugu yaraan ilaa afar godob iska soo maxay ahaydey Diiwaangeliyey ayaa lasoo helay.
Iska diiwaangeliyey.
Marka taas waa dhibaatay noqonaysaa.
Mushkiladaasi way jirtay. Sidoo kale waxaa dhici karta marka qofka la diiwaangelinayo muu lahayn, yani may ahayn requirement xoog ah oo strict ah may ahayn qofka in tusaale marka farta la saaro haddii qaban weydo dee waa in laga joojiyaa. Marka nidaamkaa hore muu lahayn, qofka iyadoo fartu qaban weyday ayuu haddana systemku safe garaynayay. Oo miyiga oo kale marka dadka diiwaangeliso, dadka qaar baa jira hadda ama dhuxusha guba ama shaqooyin adag qabta miyiga, farahan oo dhan maba qabanayo hadda loo saaro mashiinka oo kamarada loo saaro ma qabanayo. Marka qofkaasoo kale waa in dee si kale loo maareeyaabay ahayd, haddana systemku iska safe gareynayay. Mushkiladahaasaa ku jirtay. Sidoo kale iyadoo lagu talagalay inuu nidaamkaasi dadka wejiga ku kala saaro, haddana wejiga uu ku kala saari waayey, taasna mushkilad kale ay keentay. Marka dhibaatooyinkaa runtii waxaa aada looga baxa doorashadii dambe ee 2017-kii oo wixii laga dhigay centralized. Markaa hore centralized may ahayn. Tii 2017-kii qofka marka xogta la save la yidhaahdo waxay ku dhacaysaa xarunta Hargeysa, khadkaa qaadaya internetka, xarunta ay ku dhacaysaa. Qofka hadduu goobtan labaad centralized ka diiwaangeli ma ku dhacayso, waayo wuu kusii jiraa khadkii. Hadda haddii internetku yara maqay cabaar kadib markuu upload gareeyo, hadba kii ku horrida weeye, kalabaad ku ridi maayo, wuu qabanaya xodhiya qofkani khad uu ku jiraa. Markaa ku noqnoqoshadii baa mar labaadkiina la ilaaliyey. Markii koowaad waxaa la ilaaliyey in goob ay iska diiwaangeliyaan tiro aan la filaynin oo degmo gebigeedu 10,000 oo qof joogaan la yidhahdo 30,000 baa ka codeeyey, inaan qaladkaasi dhicin baa tii hore la xadiyey. Tii labaadna waxaa la xadiday in qofka ku laba jeer noqdo, oo waxa weeye ama qofkii qof aan hayni uu yidhahdo waanu codaynaya, ayaa in badan oo ka mid ah la xaliyey. Inkastoo laakiin ay dhacday mararkii dambe in qof kaar aanu lahayn uu ku codeeyo, ay dhibaatooyinkaasi dhaceen.
Imise noocoo aaladaha tiknoolajiyadda casriga baa loo isticmaalaa doorashooyinka? Se Somaliland marka loo eego caalamka, halkee bay ka maraysaa?
Runtii marka loo eego waqti xaadirkan dee cid inaga horeysaaba way yarta. Marka laga yimaado xagga nidaamka diiwaangelinta, nidaamkeena diiwaangelinta kale dhibaato badan baa ka jirta, waxaana sabab u ah habka commissionku u shaqeeyo. Waan aragnayoo commissionku de wuxuu shaqeeyaa xilliga doorashada, marka doorashaa la qabanayaa unbuu commissionku shaqeeyaa, laakiin de may ahayn inuu xil walba shaqadiisa joogtaabay ahaataabahe oo la tashiga uu la sameynayo khubarada caalamka iyo kuwa dalkiisa joogaba ay joogto ahaato, marwalba wax la bedelo. Iminka wadamada meel fiican ka maraya xagga diiwaangelinta ee ilaa Maraykanka kaga horeeya registrationka waxaa ka mid ah Faransiiska. Waxaa isku xidhan kaarka muwaadinka iyo kaarka doorashadu, kaar gaar aad kusoo codaynaysaa ma jirto. Mar haddaad muwaadin tahay oo database-kii dowladda aad ku jirto, dee uma baahni haddana kaalayo isdiiwaangelin lagu yidhaahdo, xogtaada waa la hayaa. Marka qofku markuu da'dii gaadho, da'dii loogu talagalay 18 jirka ama 20 jirka, hadba wixii uu sharciga dalkaasi yahay, marka la gaadho qofka automatically voter buu noqonaya, qof codaynaya ayuu noqonaya. Deetana looma baahna in dib loo diiwaangeliyo. Muwaadin kastoo da'diisii gaadhay 18 jir wuu codayn karaa, uma baahna inuu soo diiwaangeliyo, waayo xogtii muwaadinka waa la hayaa oo baasaboorradii iyo ID kaardhadii ayaa la hayaa. Marka taas xataa dowladda waxa u fududaanaysa in muwaadiniinta dalkeedoo dhani ay de u diiwaangashanadaan oo ID kaadhadoodii, kaadhkii dhalashada ee muwaadinka uu haysto ayaa muhiima. Marka looma baahnaba qarash fara badan in lagu bixiyo, dib baa maanta laisu diiwaangelinaya, doorashada daraaddeed baa laisu diiwaangelinaya, meesha ma taalo. Waa arrin dee nidaam la rabo in laga baxo, dhaqaalo badan in lagaga burburo, mushkilado badan ka yimaadaan. Marka maxay haydeeyey, taasunbaa inaga yar dhiman, laakiin xagga voter systemka aad baynu fiicannahay runtii.
Sax. Marka taasi waxay noqonaysaa in dee guddiga doorashooyinku ay xilli kasta in loo diyaariyo dadka inay mar kasta iyadoon doorasho dhow isdiiwaangelin karaan.
Dowlad dhaweyn qofka isdiiwaangelin karo. Iminka tusaale ahaan Maraykanka oo kale hadda 51 dal buu ahaa talo mise 51 gobol buu ahaa, ha koob gobol, ha afartaneeye ayaa online ku isku diiwaangeliya ilaa 40 gobol oo ka mid ah Maraykanku. Iminka qofki isagoo gurigiisa joogo online isku diiwaangelinaya, oranaya anoo hebela, baasaboor nambarkaygu intaa yahay, waxay hayday doorashada soo socotaan diyaar u ahay inaan codeeyo, wuu sii diiwaangelinaya, dabadeetana wuu qofki saas ku codeynaya. Marka iyadoon dee halkaaba doona la gaadhin, iyadoo dowladdu aanay oranba dadku online isku soo register gareeyaan, haddana waa in ay qofku uu automatically u noqdaa un qof voter ah markuu da'dii gaadho. Ha, laakiin aan dowladda dhaqaalana kaga bixin, waqti badan iyo dib u dhac doorashooyinka ku yimaadaana aanu ku dhicin, waa la isdiiwaangelinaya.
Sax. Way injineer Cabdirashiid, aad baad mahadsan tahay. Maxaynu ka xusi karnaa caqabadaha lagala kulmay aaladaha isticmaalka aaladaha casriga ah teknolojiyadda? Se sidee loo xaliyey? Qaabkee baa macnaha loo xaliyey?
Waayahay, caqabadaha iyo dhibaatooyinka doorashooyinkeena soo wajahay horta laba qeybba way lahaayeen. Dhibaatooyin soo wajahay xagga qalabkan la isticmaalayo iyo teknolojiyadan la isticmaalayo ka yimi way jireen, iyo caqabado siyaasadeed, labadaba way nagu yimaadeen. Anigu waxaan oran karaa weeraradii ugu waaweynaa ee qarankan lagu soo qaado inaanu hana qaadin iyo inuu waxa weeye dowladnimadiisa aanay hirgelin waxaa ka mid ah weeraradii doorashooyinka lagu soo qaaday.
Kuwa lamidiina mustaqbalka way iman karaan oo haddii la doono laba casriyeeyey. Waxaa dhacday 2008-dii markii madaxweyne xilligaa joogay Daahir Riyaale, oo awalba ahaa ninkii hirgeliyey dimuqraadiyadda Somaliland, bar xaqiiqatan hirgeliyey nidaamkan dowladnimada ee laisku dooranayo hirgeliyey, markii uu doonay inuu diiwaangelin sameeyo oo diiwaangelin casriya la sameeyo, Somaliland si weyn baa loo soo weeraray. Wax kale iska daayee, meelo badan baa la qarxiyey. Waa la isku dayey halkii commissionka in la qarxiyey, laakiin way suurtoobi weyday. Waxaa la qarxiyey hay-adihii inaga maalgelin jiray, UNDP dii waa la qarxiyey. Dowlado lagu tuhmayey inay support gareeyaan, Ethiopia xafiiskeedii waa la qarxiyey. Madaxweynaha madaxtooyada waa lagu qarxiyey. Runtii de waanu dhimanuun. Dadka qaar waxay sheegaan xataa in dhaawacyo fudud soo gaadheen oo dee xaafadda laga qariyey. Haddana waxaasi Somaliland doorashadeedii may joojin, waayo waxaynu ognahay wadamo badan inay nagu hareeraysan yihiin oo Afrikaana iyo Carabo inoo dhowba oo aan ogoleyn nidaamkaa qurux badan ee agteena ka baxaya inuu iyaga saameyn ku yeelan doono, iyo sidoo kale xugrad faraha badan ee dee koonfurta Soomaaliyaba ka jirta laftirkeeda. Markaa ciddii doontaaba ha ka dambaysay, horta waxa si weyn loo soo weerara nidaamka dowladnimada ee casriga ah ee Somaliland ay samaysay. Alxamdulilah, waa laga guul. Waxaas may noqon wax istaajiya oo maaragtay naxaniba may noqon, horaana laga sii waday oo waa si wacan baa doorashadii loo qabtay, diiwaangelintiina si fiican bay u dhacday. Haddaan in yar ka xuso iyada laftirkeeda, dadkii ka dambeeyey ee ku lug lahaa in doorashada dadka la diiwaangeliya hababkan casriga loo guuro, waxaa ka mid ahaa Dr. Gaboose oo waqtigaa ahaa mucaaradka xisbiga Kulmiye ka mid ahaa, ayaa soo jeediyey inaan diiwaangelin la'aan lagu geli karin. Waayo haddaan dadka aanad tirsano, dadka ku tirsanayn, soo lagu oran maayo degmadaasa intaas ka soo baxda oo aan dee macquul ahayn. Marka dadkii aadka ugu adkaa ee xisbiga dhexdiisa kaga dooday ayaa ka mid ahaa in nidaamka diiwaangelinta iyadana la sameeyo. Aan jecel isagana inaan xuso. Marka nidaamkaas horta dhibaatadaasaa ka mid ah runtii soo wajahday oo berigaa timi, laakiin si fiican baa runtii loo xaliyey. Loo manay joojin Somaliland inay hawshaa qabato, iyo dowladdii xukuumadda xilligaa joogtay kamay joojin, si fiican baa loo qabtay. Weliba waxaad moodaa runtii qaabka lagu soo beegay waqtigaa dhibaatadaa dhacday qaab Somaliland dhibaato weyn ku keeni lahayd. Madaxweyne ku-xigeenku xataa safar buu ku maqnaa. Hadday dhici lahayd markaa inuu madaxweynuhu meesha ku dhinto, sawirkaa laga bixin lahaa. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo ama beesha dhexe tirada badan ah, isaguna arrinka wuu ogaa baa loonaya, meel buu ku maqnaa. Dhibaato kale weyn bay runtii in waddanku gebigiisuba dee dumo ayaa loogu talagala. Wax kalena ma ahayn, waa nidaamka casriga qurux badan aan qaadanay, dee dowladnimada qurux badan inoo horseedaya ayay ahayd. Dhibaatadaas hore way inoogu timi, iminkana dhibaatooyinka inoogu iman karaa waxaa ka mid ah ee runtii halista ina gelin karaa, maadaama wixiina teknolojiyada iyo online tahay, in hacking laynagu sameeyo oo layna farageliyo, sii dhacday ee la sheegay doorashadii hore ee Donald Trump kasoo baxay uu gabadha Miss Clinton ka guuleystay. Adduunka waxa aada loo falanqeynayay in la farageliyey oo Raashiyaan soo dhex galay. Marka ina laftirkeeda waa inaynu ka fikirnaa, maadaama waxayna casri yahay oo teknolojiyad isticmaalno oo internetkii isticmaalno, ummadii oo dhan ku wada jirto, miyaan anagaba layna soo dhex geli karin? Marka iyana laftirkeedu in kafiirsa badan laga sameeyo ayaa runtii loo baahan yahay. Nidaamyada hore eena waataan soo sheegay, dhibaatada tii u horreysay ku timi waxay ahayd in aanay network jirin. Dhibaatadii waa la xaliyey oo doorashadii u dambe ee madaxweyne Muuse Bixi kusoo baxay waa la xaliyo, internet baa jiray, laakiin iyana waxaan dhammaystirnayn qalabkii iriska. Waayo haddaad dib u eegto sababta loo qaaday maxay ahayd? Indhaha markii lagu diiwaangelinayey ilaa walba fartaa saari jirtay ama magacaaga iyo sawirkaagun baa la qaadi jiray. Maxaa isha looga baahda? Isha waxaa looga baahday in adiga oo injineer Yaxye ah, inaan adoo hawsha shaqada hayo la saxaf baano mashquul baano doorashada haleeli maayo, in walaalkaayo mataankooga ku eeg intuu kaarhkii qaato aanu kusoo codayn. Ee kaarkiiba la iska daayay, kaarka iska xaray, uma baahnine, indhaha saar kamarada, deetana uu dee Yaxye noqon waayo, dabadeetana iska noqon la yidhaahdo. Hadduu qof hadduu noqdana wuu codaynaya. Ujeedada ugu weyn ee laga lahaa taas ahayd. Markaa 2017-kii lama samaynin oo dadka indhaha looma saarin. Moojida sababta aanay commissionka ugu baraarugsanayn waataan ku leeyahay commissionka shaqadiisa muddo kooban un baynu aragnaa, laakiin haddii shaqadu badan lahayd wax badan baa laisla falanqeyn lahaa. Markaa taas dhibaatadaasay keentay, waanay carqadanaysaa adoo casrigii u dambeeyey isticmaalayay ay haddana doorashadaadii farku gudnaan kartaa oo wax ka qaldanaan karaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha.
Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.